Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Jenaraalka ugu sareeya booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano dabcan, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh iyo siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaanba ku leh dabcan Soomaaliya, khaasatan maamulka goboleedka Puntland, ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan shirar xasaasi ah, daawadayaal, kuwaasoo dabcan lid ku ah arinta Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ama maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland. Daawadayaal, saan horeynu ku sheegnay, Siciid Cabdulaahi Deni haatan waxaa uu wajahayaa marxalad aan caadi ahayn, taasoo u muuqata in ay tani dabcan seef, yani u muuqata seef qaadan doonta, kurtana ka jari doonta. Daawadayaal, la socotaan, Siciid Cabdulaahi Deni shalayto wuxuu sameeyey isku bedel ciidamo iyo sidoo kale dallacsiin ciidan abitii ugu weyneed tan iyo intii sano ee 7da sano ama 8da sano ku dhaweyd uu haatan ka talinayay maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, cabsidan haatan uu Siciid Cabdulaahi Deni wajahayo maxaa keenay, iyo sidoo kale waa sidee xaaladda guud ee maamulka Puntland iyo sirarkan xasaasiga aan caadiga ahayn ee haatan labeenta heer Puntland kuwooda dowladda federaalka Soomaaliya la jira ee ku sugan magaalada Muqdisho ay ka wadaan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale saameynta taban iyo togan ay ku yeelan karaan maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo, ayaan halkan inu kula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado 10kan daqiiqa soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog ku gaadho. Daawadayaal, jenaraalka u sarreeya ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, waa taqaanaan inuu ahaa nin saameyn toban iyo mid togan intaba ku leh siyaasadda maamul goboleedka Puntland, khaasatan bari, ayaa haatan waxaa la sheegay isaga iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo siyaasiyiin kale oo mug iyo miisaan kuleh maamulka Puntland ama maamul goboleedka Puntland inay haatan magaalada Muqdisho beryihii u dambeeyey ay ka wadaan shirar aan caadi ahayn, kuwaasoo lid iyo aafo ku ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa haatan Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay shirarkan inay ahaayeen kuwa aan loo kala kicin, taasoo lagaga doodayay ama lagaga arrinsanayay dabcan mustaqbalka heer Puntland oo beryihii u dambeeyey, daawadayaal, muran fara badan la geliyey. Saa la socotaan, horena aanu idinku sheegnay, golaha dhaqanka, isimada iyo sidoo kale cuqaasha kala duwan ee maamulka Puntland baa beryihii u dambeeyey waxay kusoo qulqulayeen magaalada Muqdisho, iyaga oo kulamo gaargaara la yeelanaya madaxda u sarreysa dalka uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale, daawadayaal, saraakiil kale oo ciidamo kasoo jeeda Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo jeeda dhankaas iyo deegaamada Puntland. Daawadayaal, kulamadan baa waxaa la sheegay in lagaga tashanayo aayaha heer Puntland iyo sidoo kale deegaamada heer Puntland, iyo sidoo kale sidii meesha looga qaadi lahaa oo looga wareejin lahaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo la sheegay inuu si weyn haatan uga fashilmay isku haynta guud ahaan reer Puntland, iyadoo la sheegay inay jirto tabashooyin fara badan oo haatan heer Puntland dabcan ay wajahayaan, ay ka wajahayaan dhanka maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawada, saa la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kama maqna, iyadana dabada ka riixaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa haatan inaanu Siciid Cabdulaahi Deni aase awood oo ciidan meesha loo daabuli karin, balse haatan uu si xeeladaysan oo siyaasadaysan uu kula dagaalamayo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni isaga laftiisa. Daawadayaasaan hore aynu ku sheegnay dhowr jeerna muuqaala aanu soo duubnay halkan aanu ka sheegnay, ma jirto heer Puntland iyo sidoo kale heer kale oo isdagaalsan, balse waxaa jira Siciid Cabdulaahi oo keliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkoodu ahaa mid aada u dheer oo kasoo bilowday kadib markii ballamo la kala galay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabanayay. Taas ayaana keentay in haatan Siciid Cabdulaahi Deni uu heer Puntland iyo sidoo kale dhammaan deegaamada Puntland uga xarimo dowladda federaalka Soomaaliya, isla mar ahaantana heer Puntland uga dhigo dowladda federaalka Soomaaliya xuux iyo bahal aan dabcan lasoo dhaweysan karin. Waana arrimaha uu ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee dabcan ee Puntland, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaana soona noqday madaxweynaha Puntland dabcan ee Deni ka horreeyey, Professor Cabdiweli Gaas, oo haatan isagu ah ragga sida weyn, daawadayaal, dabcan haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhow, isla mar ahaantana si weyn u dhaliila dabcan hogaanka guud ee Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Daawadasaa la socotaan, dowladda federaalka Soomaaliya haatan waxa ay si toosa u ugaadhsanaysaa oo uga ugaadhsataa, isla mar ahaantana askar toos ay uga qorataa isla qalbiga Puntland. Saa ogtihiinna, waxaa jira kumanaan ciidan oo haatan si toosa u hoostaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu dabcan uu yahay Puntland, kuwaasoo la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni aan wax shaqaa ku lahayn. Waxaana la sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay ciidamo soo baxsanayaan. Xalayto u dambeysa, daawadayaal, ciidamo ayaa jira kasoo goostay dabcan ciidamada daraawiishta ee Puntland, iyagoo si toosa dabcan u gaaray deegaanka Kalabaydh.
Iyo deegaamo kale oo marka ay ka socoto qorista ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranayso isla maamulka Puntland. Daawadayaal, waxaa la sheegay arrintan inay tahay caqabad kale iyo sidoo kale dhankafaar inay ku noqotay Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa, waana ta keentay haatan si uu Saciid Cabdulaahi Deni u helo kalsoonida ciidankiisa inuu shalayto dabcan ooda ka soo qaaday darajooyin iyo sidoo kale iska bedelka dabcan darajooyinka, iyo sidoo kale inuu dabcan ciidamada u kala bedelay goobihii, iyo sidoo kale saraakiil fara badanna la dalacsiiyey, qaarkoodna darajo la siiyey, taasoo haatan la sheegay, daawada, inay ka dambeysay kadib markuu cabsi weyn ka qabay dowladda federaalk Soomaaliya, isla mar ahaantana ay dhanka federaalka kasoo food saartay cabsi aan caadi ahayn, inuu haatan si uu kalsooni uga helo saraakiishiisa iyo sidoo kale ciidankiisa inuu haatan darajooyin fara badan iyo sidoo kale dalacsin aan caadi ahayn aan hore looga badan Saciid Cabdulaahi Deni uu sameeyo. Daawadayaal, waxaa saa ogtihiin, markaynu ka hadlayno ciidan laga qoranayo Puntland, dad fara badan baa la yaab ku ah. Dabcan haatan saa la socotaan, waxaa jira oo deegaanka jooga ciidamada PSF oo dabcan si toosa u hoos tagaba aan dhihi karno generaalka ciidanka booliiska Soomaaliyeed u sarreeya, Generaal Asad Diyaano. PSF, daawadayaal, waa ciidan special forces ah, si khaasa u tababaran, isla mar ahaantana loogu talagalay operationada iyo sidoo kale howlgallada khaaska. Waa sida Danab oo kale ayay u shaqeeyaan, daawadayaal, waxaana tababaray ciidamada Maraykanka. Daawadayaal, ciidamadaasi Saciid Cabdulaahi Deni kama amar qaataan, balse waa amar sugayaal. Haddii uu Generaal Asad amar bixiyana, daawadayaal, raggaasi way howlgelayaan. Sidoo kale, daawadayaal, ciidamada ay Soomaalidu inta badan ammaanto, isla mar ahaantaana laf dhuungasha ku noqday cadowga iyo khawaariijta Soomaaliyeed ama khawaariijta Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa, daawadayaal, iyadana deegaamada ku sugan, kuwaasoo si toosa u hoostaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo weliba deegaanka ka wada, daawadayaal, howlgallo aan caadi ahayn iyo dhoolatus aan hore loo arkin, taasoo jahwareer siyaasad iyo jahwareer aan caadi ahayn, daawadayaal, ku keentay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku dhawaaday xitaa inuu habeenada qaar seexan waayo. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira ciidamo kale oo aan iniin sheegnay inay kala ber la wareegeen oo qoristooda ay haatan socoto. Waxaana jira deegaamada Puntland oo dhan qorista ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka socota, taas oo dhib kale ku noqotay Saciid Cabdulaahi Deni, waana aafo kale waan dhihi karno inay Saciid Cabdulaahi Deni haatan usoo korortay. Marka hore waxaa aafo ku ahayd ciidamada BSF, markii dambe waxaa aafo labaad ku noqotay ciidamada Danab oo si toosa u hoostegaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale haatan waxaa aafo saddexaad kusii noqotay, daawadayaal, ciidamadan haatan ay dowladdu si toosa uga qoranayso deegaamada Puntland ee dabcan taliyayaashoodii markaa ay gacanta ku hayaan. Haddaba, daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Deni haatan wuxuu ku jiraa marxalad aan caadi ahayn, walow dalka guudi uu ku jiro kala guur siyaasadeed, haddana Saciid Cabdulaahi Deni iyada arrintaas balaayo kale ayaa u dheer. Haddaba, daawadayaal, sa la socotaan, horena aan halkan ka gudbinay, Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la arkayay isagoo saraakiil ciidan, kuwa soo shaqeeyay, kuwa hore, kuwa haatan shaqada ku jira, kuwa retire qaatay, kuwa aan retire qaadan shaqada ku jira, isagoo dabcan khudbad dheer u jeedinaya, khudbadaasoo laga dhadhasan karay sida Saciid Cabdulaahi Deni haatan ay cabsi weyn usoo food saartay. Wuxuuna sheegay in Puntland duulaan lagu yahay, ayna u diyaar garoobaan mar walba dagaal iyo sidoo kale inay difaacaan danta iyo mansabka heer Puntland. Haddaba, daawadayaal, sa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan arinta Puntland dhowr qaybood ayuu ka dhigay, dhowr meelood Saciid Cabdulaahi Deni ka galay. Marka koobaad waa ciidanka, haddii ciidan laga galo way ku dhammaatay. Ta labaad, daawadayaal, waa arinta dhaqanka weeyaan. Dhaqanka Puntland waxay ka mid yihiin tiirarka ugu sarreeya ee Puntland. Waxaan dhihi karnaa xitaa madaxweynaha waxaa ka sarreeya dhaqanka. Dhaqanku waxa weeyaan waxay hormuud u yihiin qabaa'ilka, sidoo kalena waa dadka marxalad kasta oo deegaanka ku timaada iyaga ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaara. Xitaa haddii maanta maamul la baabi'inayo, dhaqanka ayaa awoodda koobaad ee barnaamijka lagala tashanayo. Haddii maamul la dhisayo, dhaqanka ayaa ah awoodda koobaad ee maamulka jideyn karta, isla mar ahaantana lagala tashanayo. Daawadee, la socotaan, dhaqanka Soomaalidu inta badan iyo dowladnimada Soomaalidu way wada socdaan. Adduunyada kale ma jirto wax dhaqan la yidhaahdo odayaal, balse Soomaalidu waxay caan ku tahay, isla mar ahaantana in badan aan dhihi karo waxay kusoo caanamaashay arrimaha dhaqanka, walow haatan dhaqankii hore iyo dhaqankan aan isku mid ahayn, oo dhaqankii hore lagu sifeeyey inuu ahaa mid ku dhisan caqiido, caqli iyo sidoo kale caadooyin dabiici ah, balse kuwani haatan ay yihiin kuwo caada qaatayaala, isla mar ahaantana ka daba orgala lacagta iyo sidoo kale wax kastoo cad. Haddaba, daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beryihii u dambeeyey xoogga saarayey in isimada iyo bahda dhaqanka ee dabcan heer Puntland ay si toosa ugu xirmaan Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo taageero aan caadi ahayn loo muujiyey. Waxaana jirta, daawadayaal, qof walba uu ka dharagsan yahay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhaqanka isimada dabcan heer Puntland inaanay haatan salaanta iska qaadin, iyagoo dabcan meel fog kala taagay kadib markii ay isku khilaafeen Sida uu Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wado iyo sidoo kale maamulka guud ee haatan Saciid Cabdulaahi Deni uu ku maamulayo maamulka Puntland. Daawadayaal, baryihii u dambeysay Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sameeyey dabcan wuxuu qaaday tallaabooyin aan caadi ahayn. Wasiiradii uu bedelay, kuwu ololeyn jiray oo dadka u cayi jiray ayuu bedelay oo meesha ka tuuray, kuwo kaluu keenay, beelo fara badan ayuu wax lahaan jirin buu wax badan siiyey. Isbedelo fara badan baa Puntland ka socota. Waxaasoo dhan, daawadayaal, waxaa keenay kadib markuu Saciid Cabdulaahi Deni ogaaday in si toosa looga dhex adeeganayo isla Puntland iyo maamulkii markaa muddada 8da sano iyo dheeraadka dabcan uu maamulayay. Haddaba daawadayaal, dabcan waxaa la sheegay markaa in dabcan shirarkan hoose ee haatan labeynta heer Puntland ee Muqdisho ku sugan u socda in ay yihiin kuwa galaafan kara Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana la sheegay in isbedelo fara badan mar dhow laga fulanayo Puntland iyo sidoo kale maamulkeeda. Sidoo kale daawadayaal, haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay rabtaa oo ay wadaa qorshe halisa, qorshahaasoo la doonayo in hal mar sidii Farmaajo oo kale warshamsi lagu qaato Saciid Cabdulaahi Deni, isla mar ahaantana meesha laga tuuro Puntland, in la dumiyo Puntland, in lagu duulo ciidan ahaan Puntland, in mataqaanaa waxyaalo kale lagu furfuro. Daawadayaal, maaha Puntland, dad badan baa u haysta Puntland in la weerari karo. Saxaafadda, baraha bulshada in badan baa waxaa wareegaysa warar sheegaya maamul goboleedka labaad ee lagu duulayo waa Puntland. Puntland maaha. Puntland waxa weeyaan dowlad dabcan ama waa maamul goboleed rigsam ah, isla mar ahaantana awood dhammaystiran leh. Awood markaynu ka hadlayno ciidan kama hadlayno, balse waxaan ka hadlaynaa, daawadayaal, awooddiisa maamul ay meel kasta ka jirto, isla mar ahaantana caqabad maanta dhexdiisa aanay ka jirin. Sidoo kale Puntland, daawadayaal, waa maamul leh dabcan tiirar adag uu ku taagan yahay. 24 sano ayaa loo sii socdaa, daawadayaal, inta Puntland, mise 27 sannadood ayaa dabcan loo sii socdaa intay Puntland dabcan, daawadayaal, taagan tahay. Saas daraaddeed haatan keliya waxaa Puntland dabcan lagu qaban karaa waxa weeyaan in maamulkaas washamsi lagu qaado, isla mar ahaantana loo helo awooddii iyo dabayshii maamulkaa qaadan lahayd, oo Puntland sideeda kale u jirto, nidaamkeedii sideeda kale uu jiro, isla mar ahaantana dowladda Puntland ay gasho doorasho, doorashadana sida Cabdulaahi Deni looga guulaysto, si meesha uu markaa u helo nin xadaari ah oo la jaan qaadi kara siyaasadaha geeska iyo isbedbedelada siyaasadeed, jaangoyn karana siyaasadda Puntland, isla mar ahaantana iyo siyaasadda ay markaa Puntland la wadaagto federaalka iyo dunida inteeda kale. Dabcan daawadayaal, xogahaasaa u dambeeya haatan. Tan iyo intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doono xogahan iyo xogo kale oo ka xasaasisan aanaynu kula wadaagi doono, waanoo Sayid Beyti oo ini leh waad ku mahadsantaha haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay. Balse hadday tahay markii kugu horreysay adna soo buuqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noola garsa adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu tabinkeena tooska dib ugu kulmi doono, waanoo Sayid Beyti oo idinkaga tegay.